Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga nooshiin. Su-aal layna soo weydiiyey ayaa waxay odhanaysaa: dumarku meeqa minid ama imise minid ayay ku biyo baxaan oo ay ku qanci karaan? Su-aashaas ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku kafargarayno o aynu kaga jawaabno. Imise minid ayaa common ah oo caana oo la yaqaanaa oo haweenku ay ku biyo baxaan? Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabta, waxaa jirta haweenayda biyobaxeeda waxay ku xidhan tahay dhowr qodob. Inta badan saddex baa caana, saddexday ku xidhantahay haweenayda ninka sida ay u jeceshahay ama emotion ahaan haweenaydu sida ninka ay ugu soo jeedo. Waa qodobka koowaad, jacaylka, desire-ka ninka ay u hayso, ay u jeceshay ama markaas ay ninka u danaynayso ee dareenkeedu uu kacsan yahay. Waa qodobka koowaad, inay hore u biyo baxdo. Qodobka labaad ee ku xidhantay, intaynaan u gudagelin midhidhada, midhidhada waa midhidha laysla yaqaano, waynu sheegaynaa iyagane. Qodobka kale, waxaa kaloo iyaduna jirta haweenayda caafimaadkeeda sida uu yahay, hormoonadii ma u saxsan yihiin, caafimaad iyo jidh ahaan jidhkeedu ma caafimaad qabaa. Sidoo kale qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa haweenaydu markaa lifestyle-ka ay qaadato, cuntada ay ku nooshahay iyo nolosha ay ku nooshahay iyo xaaladda ay ku jirto. Saddexdaa qodob inta badan base bay u yihiin haweenayda sida markaas ay u biyobaxayso ama biyaheeda. Inta haddaba commonka ah ee caankaa, 3 minid ilaa 3 minid baa common ah. 3 minid gudaheed haweenayda haddii ninku soo taabto, soo dhunkado oo jidhkeeda uu soo salaaxo, 3 minid gudahood bay ku biyobaxdaa. Laakiin haddii aanu jidhkeeda soo bislaynin oo aanu soo taaban, 3 minid ilaa 7 minid inta u dhaxaysa ayay dumarku ku biyobaxaan. 3 minid ilaa 7 minid inta commonka ee researchada lagu hayo ee haweenku ay u badan yihiin waa 3 minid. Mararka qaar way ka yaraan kartaa 3da minid oo 2 minid ilaa 7 minid, laakiin sida caadigaa 3 minid baa commonku u badan yahay, 3 minid ilaa 7 minid. Intaas ayaa inta dumarku ay ku biyo baxaan. Haddii laakiin salaaxa lagu fogaado, 2 minid ilaa 5 minid gudaheed ayaa haweeneyda ku biyo bixi kartaa sida caadigaa. Laakiin galmada haddii si toos si iska normal ah loo bilaabo, saddex baa common ah, ilaa 7 mirir baa ugu badan. Intaas ayaa sida caadigaaya. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.